بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ويجوز قطع الصفة المعلوم موصوفها حقيقة أو ادعاء، رفعا بتقدير هو ونصبا بتقدير أعني أو أمدح أو أذم أو أرحم. Wuxuu casharkeenna 53aad uu ka bilaabanayaa bogga 323, 323 beyjka ah ama bogga ah ayaynu ka bilaabaynaa. Waana sifada iyo nactiga dhexdiisa weeyi ama dhammaadkiisa. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa haddii mawsuufku uu yahay mid la garanayo sifada la'aantii oo sifada aan looba baahnayn, maxaa laga yeeli sifadii? Ama sifadu mufrado ha ahaato ama sifadu mutacadido ha ahaato, kol hadduuna mawsuufku sifada u baahnayn, waxaa iska bannaan in sifo ahaan looga dhigo. Waxaa kaloo iska bannaan in la qadciyo oo ama rafco loo qadciyo, khabar laga dhigo mubtadihiisa waajib loo xadfay, ama nasbo loo qadciyo oo laga dhigo mafcuulun bihi ficilkiisa waajib loo xadfay. Labadaa kolba ka andoonno ayaa la yeeli. Waa haddii sifada iyo mawsuufku ayna isku baahnayn ama mawsuufka la garanayo sifada la'aantii. Mawsuufka haddaan la garanayn ilaa in la sifeeyo mooyaane oo sifadu ay lagama maarmaan tahay, waxaa daruuriya inaan la qadcinin oo rafco iyo nasbatoona aan loo qadcinin, ee sidiibaa sifada loo daynayaa, taabicna way u ahaani sifadaasi. Haddaba haddii sifadu ay mutacadido tahay oo laba sifo iyo saddex sifo iyo meesha ay yaaliin, mawsuufkuna uu waaxid yahay, sifooyinkaa saddexda iyo afarta ah qaar ka midana mawsuufku u baahan yahay, qaar ka midana aan loo baahnayn, kuwa loo baahan yahay iyaga lama qadcin karee taabic baa laga dhigi, ilan waa loo baahan yahaybe. Kuwa loo baahan yahay waa taabicuun, iyagu sifanimunbaa loo qaadan. Kuwa aan loo baahnaynna saddex weji ayaa inoogu bannaanaan. Waa sifada aan loo baahnayn ee mawsuufka uu ka maarmi karo: in dhammaantood taabic laga dhigo, iyo in dhammaantood laga qadciyo, iyo in la kala qaybiyo oo qaybna taabic laga dhigo, qaybna laga qadciyo. Saddexdaa weji ayaa inta aan laga maarmayo saddexdaa weji baa ku bannaan. Inta aan laga maarmayninna waa tabiciyo unbaa, sifanimunbaad iyaga u qaadan. Mas'aladaasuu sheekhu ka hadlayaa. Wayajuusu waxa bannaan qadcu sifati, sifada in la gooyo, sifadii almacluumi la geranayey, mawsuufuhaa mawsuufkeega, xaqiiqatan xaqiiqa ahaan loo geranayey, aw iddicaa'an ama sheegasho ahaan loo geranayey. Rafcan in rafco loo goosto ayaa bannaan bitaqdiiri huwa, huwa kiiyoo la qadarayo. Wa nasban, nasbo in loo goosto ayaa bannaan bitaqdiiri acni, acni kiiyoo la qadaranayo, ow amdaxu kiyoo la qadaranayo, ow adummu kiyoo la qadaranayo, ow arxamu kiyoo la qadaranayo. Masalan haddaan idhaa jaa'a Muxamedun alcaaqilu, ereygaa waa Maxamedkii caqliga lahaa baan idhi. Haddii Muxamedka haddaan la tilmaaminba layska garanayo oo jaa'a Muxamedba marka la yidhaa meesha iyo arladaba Maxamed qura uun lagu hayey, wuxuu noqonayaa alcaaqiludaa sifada ah waa layska goyn karaa oo sifanimadaa laga jarayaa. Waxaa loo jarani ama rafco oo khabar baa laga dhigi, ama waxaa loo jarani nasbo oo mafcuulun bihi baa laga dhigi. Haddii khabar laga dhigo, mubtadihiisaa waajib la xadfay oo toddobada mas'ale mubtadaha waajibka loo xadfay ku beeri. Haddii laga dhigo mafcuulna oo mafcuul aynu ka dhignana, wuxuu ku biirayaa maxay? Toddobada mas'ale ee waajib mafcuulka loo jaro. Wayajuusu waxa bannaan qadcu sifati, sifada goynteeda ayaa bannaan, sifada almacluumi la garanayo, mawsuufuhaa mawsuufkeega, xaqiiqatan xaqiiqa ahaan loo garanayo, mawsuufkan dhab ahaan baa loo garanayaa.
Aw iddicaa'an ama sheegasho ahaan baa loo garanaya, lamaba garanayo mawsuufka eh, ninkanunbaalema cid buu ka qarsoon yahay. Rafcan baa loo goosan rafco bitaqdiiri huwa, huwa in la qadaro, huwaana loo soo qadari, isaguna khabar buu huwadaa u noqon. Wa nasban nasbo ayaa loo goosan bitaqdiiri acnii, acnii baana loo soo qadari. Ow amdaxu baa loo qadari, waa markii nasbaha. Acniina waa nasbo oo acnii waa ficil, faacilkuna waa mustatir, sifadiina mafcuul bay u noqon. Ow amdaxu waan ammaanayaabaa loo soo qadari. Ow adumu waan caayayaabaa loo soo qadari. Ow arxamu waan u naxariisanayaabaa loo soo qadari. Marka mafcuul laga dhigayee nasbo loo goosto, afartaa ficilkaa doonto soo qadaro: ama acnii qadar, ama amdaxu qadar, ama adumu qadar, ama arxamu qadar. Afarta jeerba waa markaad nasbiso. Jaaa Muxamedun alcaaqila ayaad odhanaysaa. Haddaba jaaa waxaa yimid Muxamedun Muxamed, halkii Muxamedkii alcaaqilu laga odhan lahaa ee laga godi lahaa ayaad iska nasbinayood alcaaqila odhan. Acnii waxaan u jeedaa alcaaqila, ama amdaxu waxaan ammaanayaa alcaaqila, ama adumu waxaan caayayaa maxaa albeliida. Jaaa Muxamedun albeliida haddaan idhaa, adumu waxaan caayayaa albeliida, ka bilaa maskaxda ah. Ama waxaad odhanaysaa jaaa Muxamedun almiskiinu, ayaad almiskiina ugu dhawaaqi. Waa jaaa Muxamedun ayaa yimid, almiskiina ayaan u naxariisanayaa, waa arxamu lmiskiina. Sharaxa balan eegno. Idaa kaana almawsuufu, mawsuufku la sifeeyuhu markuu yahay, macluuman mid la garanayo markuu yahay, biduuni sifati, sifada la'aanteed la garanayo, jaaza waxa bannaan laka adiga kuu bannaan, fi sifati sifada kuugu bannaan, alitbaacu raacin iyo taabicin laga dhigo, waalqadcu iyo in la goosto. Qadcigaasina rafciya nasbo ayuu kala noqon. Mithaalu daalika kaa tusaalihiisu fii sifati almadxi, sifo madxi iyo ammaan ku tusaysa, waa alxamdu lilaahi alxamiida oo kale, ama alxamiidi oo kale, ama alxamiidu oo kale. Saddexdaa: alxamdu lilaahi alxamiidi, ama alxamdu lilaahi alxamiida, ama alxamdu lilaahi alxamiidu. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allihii alxamiidi xamiidka ahaayee la mahadinayey. Ereyga alxamiidi waa sifo, lilaahina waa mawsuufkii. Haddaad doonto iska nasbi oo waxaad tidhaha alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, alxamiide ayaan ammaanayaa, alxamiida iska kordhig. Haddaad doonto iska godo oo waxaad tidhaha alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay, alxamiidu ahaa, ama huwa isagu alxamiidu weeyi mid la mahadiyo. Ajaaza wuxuu banneeyey fiihi kan dhexdiisa Sibaweyhi, sheekhii naxwuhu wuxuu banneeyey aljara in la jaro xamiidka calal itbaaci kiyoo la raacinayo ka ka horreeya, iyo wanasba in la nasbiyo bitaqdiiri amdaxu, amdaxu kiyoo loo qadarayo, iyo warafca in la rafciyo bitaqdiiri huwa, huwa kiyoo loo soo qadarayo. Saddexdaba wuu banneeyey. Wa qaala wuxuu yidhi sheekhii: samicnaa waxaanu maqalay bacdalcarabi carabta qaarkood oo yaquulu odhanaya alxamdu lilaahi raba alcaalamiin. Raba alcaalamiin maaha qur'aanka marka ilaahay sida caadigaa loogu mahadnaqayo, alxamdu lilaahi raba alcaalamiin baanu maqalay. Haddaba raba alcaalamiin haddii rabbiga la kor dhigo, waxa weeye nacti la gooyey oo amdaxu baa loo qadarayaa. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay, rabbalcaalamiin baanan ammaanaynaa caalamiinta rabbigoogii binasbi. Fa sa'altu canhaa waxaan weydiiyey Yuunusa, sheekha Yuunus la yidhaah, oo fazacama wuxuu sheegay annahaa iyadu carabiyatun carabi inay tahay. Intaha. Sidaa ayuu sheekhii tilmaamay inay kelmaddaasi kelmad naxwo ah oo carabiga wej ku bannaan leh ayuu si toosa u caddeeyey. Wa mihaaluhu tusaalihiisu fii sifati demmi, sifada cayda ah, sifadu markay cay faa'iidaynayso waxaa tusaale u ah wamra'atuhu xamaalata alxadab. Xamaalata in la kor dhigo iyo xamaalatu in la godo labadaba culimmadu way akhriyaan. Jumhuurtu waxay akhriyeen wamra'atuhu xaaskiisii ayaa gelaysa naarta, Xamaalatulxadabi, xaaskii xamaalatulxadabi, xaabada aadka u xambaari jirtay, xaabada ayay aad u qaadaysay. Waa sifa markaa xamaalatu haddii la godo. Caasim wuxuu akhriyey, waa riwaayadan Xafse een akhrino sheekha uu ka warinaye ee Caasim wuxuu akhriyey in la yidhaahdo wamra'atuhu xamaalat alxadab, oo xamaalada la kor dhigo. Qara'a aljumhuuru, jumhuurtii ayaa akhriday, birafci, rafco ayay akhriyeen, cala alitbaaci, taabic laga dhigayo. Wa qara'a Caasimun, Caasimna wuxuu akhriyey binasbi, nasbo ayuu akhriyey, cala demi, cay loo qadarayo ama la caayayo. Wamra'atuhu, xaaskiisii ayaa gelaysa iyaduna oo ku guba naarta. Xamaalat alxadab baan caayayaaya baad odhan. Markaad xamaalat alxadab kor dhigto, waxaad ku macnayni tafsiirka xamaalat alxadab baan caayayaa baad odhan, ilain adumu baa loo qadarayay. Adumu waxaan caayayaa xamaalat alxadab, xaabada tii aadka u guraysay ayaan caayayaa. Xaabaguridda maa laysku caayayaa talow? Xaabagurid caadiya maahee, waxa weeye dariiqa nebiga ayay qodaxda iyo xaabada ku soo ururin jirtay si ay rasuulka u muddo, taasay isku dayeysay. Wa mihaaluhu, tusaalihiisa, fii sifati taraxum, sifada taraxumka iyo naxariista tilmaamaysa, waa marartu waxaan soo maray bizaydin baan soo maray, almiskiina ayaanu naxariisanaya. Almiskiini haddaan hoos dhigo waa tabiciyo, almiskiina haddaan kor dhigana arxamu baan u qadarayaa, almiskiinu haddaan godana khabar baan ka dhigayaa huwa uu yahay. Yajuusu waxa bannaan fiihi dhexdiisa alkhafdu, in la khafdiyo ayaa bannaan, cala alitbaaci, kiioo la raacinayo taabic laga dhigayo, almiskiini, ilayn Zayd baa majruur ahaaye. Warafcu, rafco ayaa bannaan, bitaqdiiri huwa, huwa kiioo loo soo qadarayo almiskiinu la yidhaa. Wanasbu ayaa bannaan bitaqdiiri arxamu, arxamu oo waa naxariisanayaa kii oo loo qadarayo. Wa mihaaluhu, tusaalihiisu, fii sifati aliidaax, tilmaanta iidaaxa iyo caddaynta ah, tusaalihiisu waa marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, Zaydkii attaajiri, ganacsadaha ahaa. Attaajiri waanad hoos dhigi, waanad kor dhigi, waanad godi. Yajuusu waxa bannaan fiihi, kan dhexdiisa waxa ku bannaan, alkhafdu, khafdo ayaa bannaan, cala alitbaaci, taabici ka dhigid lagu khafdiyo. Waarafcu, rafco ayaa bannaan, bitaqdiiri huwa, huwa qadarideeda lagu rafciyo. Wanasbu, nasbo ayaa bannaan, bitaqdiiri acnii, acnii qadarideeda lagu nasbiyo. Wa mihaaluhu, tusaalihiisu, walaa farqa, farqi ma jiro, fii jawaasi lqadci, goynta bannaanideeda, bayna an yakuuna, inuu yahay, almawsuufu, la sifeeyuhu, macluuman, mid la garanayo, xaqiiqatan, dhab ahaan, aw iddicaa'an, ama sheegasho ahaan. Fal awalu, ka hore, mashhuurun, waa caan, waa marka ka hore waa iska caan buu ku yidhi. Waqad dakarnaa, waanan soo sheegnay, amhilatahu, tusaalihiisa, waa ka xaqiiqa ahaan uu macluumka u yahay. Wathaani, ka labaad ee iddicaha ah, nasa calayhi, wuxuu caddeeyey, Sibaweyhi, sheekha Sibaweyhi la yidhaa, fii kitaabihi, kitaabkiisa Alkitaab, wuxuu ku caddeeyey oo faqaala, wuxuu yidhi: waqad yajuusu, waxa bannaan, an taquula, inaad tidhaahdo, marartu, waxaan soo maray, biqowmika, tolkaa, alkiraamu ahaa, alkiraamu yacni ama alkiraama, yacni binasbi, in la nasbiyo, ow birafci, ama in la rafciyo. Idaa jacalta, markaad ka yeelaysid, almukhaadaba, lala hadlaha, kaannahu, sidii isagoo, qad carafahum, garanaya. Qoomkiisan aad soo martay ayaad ka dhigaysaa kuwo aan cidnaba ka qarsoonayn, markaasaad iska godi ama aad iska kordhigi. Uma qaala, wuxuu yidhi sheekha Sibaweyhi: nasaltahum, waxaad dejisay, haadihi almansilata, mansiladan, wa in kaana, haba ahaado, lam yacrifhu, midaan garanaynine. Waa iddice ahaan baad u dejisay. Iddicuhu waa sheegasho, waa kelmad balaaqa ah weeyaan, ma cid bay ka qarsoon yihiin weeyi. Halkaa waxa inoogu dhammaaday casharka sifada aynu kaga hadlaynay ayaa bartaa inoogu gebagabooday. Halkanna waxaynu ku arkaynaa biidni illaahi tacaala tawkiidka iyo warkiisii baynu ku arkaynaa, atawkiid, cashirkii tawkiidka ahaa.
Ereyga tawkiidka saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Qolo tawkiid bay ugu dhawaaqaan wow ah, qolona ta'kiid bay ugu dhawaaqaan hamse ah, qolona taakiid bay ugu dhawaaqaan alifa. Haddii tawkiid la yidhaah waa wow, isagaa ugu fasaaxo badan. Sababtuna waxa weeye Qur'aanka ayuu ku yimid: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidihaa. Kolkaa tawkiidka ayaa u balaaqo badan. Ta'kiidkuna wuu jiraa, taakiid oo la takhfiifiyeyna waa jiraa. Tawkiidku haddaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya. Tawkiidka macnawigiihi asmaada uunbuu u gaar yahay, afcaashana ma galo, xuruuftana ma galo, jumladana ma galo. Waa tawkiidku hadduu yahay macnawi. Tawkiidka macnawigii waa wuxuu khaas ku yahay asmaada, waana itifaaq inuu asmaada khaas ku yahay. Laakiin waxaa laysku khilaafay asmaada ma qaybta macrifada ah uunbuu galaa mise macrifiya nakiraba wuu galaa. Basriyiintu waxay qaateen macrifada oo qura ayuu galaa, laakiin nakirada ma galo. Kuufiyiintuna waxay yidhaahdeen warmeeye macrifiya nakiraba wuu galaa. Maxamed ibnu Maaligna wuxuu yidhi isagoo dhexdhexaadinaya, macrifada waa laysla ogol yaho, iyada layslama diidane, nakiradu haddii ay macno leedahay oy tawkiidka macno ku yeelanayso ha lagu daro buu yidhi, hala tawkiidiyo. Wain yufid tawkiidu mankuurin qubil buu yidhi khulaasada markuu ka hadlayey. Wain yufid tawkiidu mankuurin qubil, mid la nakireeyey tawkiidinta la tawkiidiya hadduu macno samaynayo ha la aqbalo buu leeyahay Maxamed ibnu Maalik. Waa tawkiidka macnawiga ah kaa saddexda qowl ay inoogu jiraan: Basriyiintoo yidhi macrifadu u gaar yahay, iyo Kuufiyiintoo yidhi macrifiya nakiraba wuu galaa, iyo Maxamed ibnu Maalik oo dhexdhexaadiyey oo yidhi nakirada yaan laga dhigin mutlaq sida Kuufiyiinta, yaan sida Basriyiintana la wada diidin, ee ha la yidhaahdo haddii tawkiidku macno samaynayo oo faa'ida ay ku jirto ha la ogolaado. Kolkaa shawaahid soo aroortay ayuu Maxamed ibnu Maalik ku xambaaray tawkiidka macnawiga ah ee la tawkiidinayo. Sirta ku jirta ee tawkiidka nakirada loogu diidayaa waxa weeye alfaadu tawkiidku waa wada macrifo oo damiir baa loo idaafeeyaa, damiir ayaa loo idaafeeyaa. Haddaan idhaha jaaa Muxamedu nafsuhu, dee jaaa Muxamedu nafsun ma odhan karo. Jaaa Muxamedu nafsuhu waa inaan naftan aan ha'daa u idaafeeyaa. Ama jaaa Caliyun caynuhu, caynta waa inaan damiirkaa u idaafeeya. Ama jaaa alqawmu kulluhum, kullida waa inaan humtaa u idaafeeya. Alfaadu tawkiidku damiir bay sitaan oo mudaaf ila damiir weeyi, maadaamu alfaadu ay macrifo tahay oo damiirkaa loo idaafeeyey. Haddaba waxaan kala adkaynayaana waa inuu isna macrifo yahay. Ilayn waxaa la yidhi maadaamuu taabicii macrifo noqday, matbuuciisu ka liidan maaya baa la yidhi, oo isna macrifada hoos uga dhici maayo. Halkaa ayay la mareen culimadaasi. Tawkiidku hadduu yahay tawkiidka lafdiga loo yaqaan oo isaga lagu tacriifiyo icaadatu lafdi alawal bicaynihi ow bimuraadifihi, afar meelood ayuu galaa. Kow horta wuxuu galaa ficilka, laba wuxuu galaa xarafka, saddex wuxuu galaa asmaada, afar wuxuu galaa jumlada. Isaga waa lafdigood ku celcelisiduun. Haddaan qad jaaa Muxamedun aan aragno, qad jaaa Muxamedun, jumlada qad jaaa Muxamedun saddex erey bay ka kooban tahay. Dhinac xaraf bay ka tahay, dhinacna ismi bay ka tahay, dhinacna ficil bay ka tahay. Qad jaaa Muxamedun yaa xarafa? Qad. Haddaba xarafkoo qura tawkiidi baa lagu odhan, dee isaga ku celceli oo maxaan idhaahdaa? Qad qad jaaa Muxamedun, qad qad jaaa Muxamedun. Haddana waxaa lagu odhan ficilkoo qura tawkiidi, ficilka un ku celceli, labada kale ha ku celcelinin. Qad jaaa jaaa Muxamedun. Haddana waxaa lagu odhan ismiga oo qura tawkiidi, waa Muxamedkee, labada kale ha ku celcelinin. Qad jaaa Muxamedun Muxamedun. Eeg, saddex baan hadda tawkiidiyey. Jumlada haddii lagu yidhaha tawkiidina, jumladoo dhan mar labaad soo sheeg oo waxaad tidhaa qad jaaa Muxamedun, qad jaaa Muxamedun. Wa tawkiidu tawkiidku, wa huwa tawkiidku imaa lafdiyun inuu yahay mid lafdi ah oo lafdiga loo nisbaynayo, waa tawkiid lafdiya. Naxu akhaaka walaalkaa laazim, akhaaka walaalkaa laazim. Ina manka laa akhaa lahu walaal aan lahayn waa ka saacin ila alhayja bigayri silaaxin, nin dagaal ku socdoo bilaa hub ah weeyi nin bilaa walaalihi. War walaalkaa ilaasha haddaba. Akhaaka akhaaka ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxin buu gabayaagu leeyahay. Waxaan doonayaa ereyga akhaaka ee labada jeer la soo celceliyey waa tawkiid. Ka dambe ayaa tawkiida, oo ereygan tawkiida marna macnaha adkaynta looga jeeda iyo baabka, marna ismiga wax adkaynaya mu'akidka ah baa looga jeedaa mu'akidka. Haddaba akhaaka akhaaka markaan idhaa, ismiga dambe ee akhaaka ah Ayaa mu'akid ah oo waa adkeeye, mid wax adkaynaya weeye akhaakada dambe. Ka hore ee akhaaka ihina waa mu'akad oo kaafkaa la kordhigaya oo waa la adkeeye. Akhaaka walaalkaa laazim, akhaaka walaalkaa laazim. Inna manka laa akhan lahu bilaa walaalihi ka saacin waa nin u socda ilal hayjaa dagaalka oo bigayri silaaxin hub la'aantii ah. Haddaba labada erey ee la soo celcelinayo, ka dambeeye ayaa mu'akida ama tawkiida, ka horreeyana mu'akad baa la odhanayaa. Waana tawkiidkaasi lafdi weeyi, imaa lafdiyun buu yidhi, waana ismi isadkaynaya. Wa naxwu ataaki ataaki laaxiquuna xbis ixbis oo kale. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ataaki waxa kuu yimid, ataaki waxa kuu yimid allaaxiquuna kuwii ku soo haleelayey ee ixbis iska xabaas, ixbis iska xabaas. Halkaa waxaynu ku haynaa laba ataaki ayaa ku jira. Ataada hore waxa weeye waa mu'akad, waa la adkeeye. Ataada dambena waa mu'akid, adkeeye. Ka hore unbaa faacil u baahan, ka dambe ee tawkiidkiihi faacil uma baahna. Waana laba ficil oo is adkaynaya. Ataaki ataaki laaxiquun, allaaxiquun waa faacil, ataakida hore ayuuna faacil u yahay. Ixbis ixbis waa laba jumlo oo is adkaynaya. Jumlada ixbis ah iyo jumlada kale ixbis ah, labadaa jumlo ayaa laysku adkaynayaa, oo labada jumlo ee laysku adkaynaya kuwa ayay noqonayaan ixbis ixbis. Hadda tusaalaha waxaan ku haynaa laba ficil oo is adkaynaya, ataaki ataaki, iyo laba jumlo oo is adkaynaya, ixbis ixbis. Waxaa ka horreeyey laba ismi oo is adkaynaya, akhaaki akhaaka, akhaaka akhaaka. Laba xaraf oo is adkaynayaana waa kan. Wanaxwu laa laa abuuxu caddayn maayo bixubbi bathnata inanta bathna jacaylkeega. Innahaa iyadu akhadad waxay iga qaaday calaya dushayda mawaahiqan ballanno ayay iga qaaday wa cuhuudan iyo cahdiyo. Laa laa, iminka ereyga laa laa'a, laada dambe ayaa mu'akida oo wax adkaynaya, laada hore ayaa mu'akad ah oo la adkaynaya. Laa laa abuuxu markaynu nidhaa. Walaysa minhu ka mid ma aha tawkiidka dekan dekan ka mid ma aha, wa safan safan oo aayad qur'aanihina ka mid ma aha. Haddaba sheekhu wuxuu tusaaleeyey tawkiidkii lafdiga ahaa. Tawkiidka uu halkan kaga warramayo macnawigii sheekhu kama hadal, xagga dambuu ku keeni doonaa macnawiga. Hadda waa lafdigii oo icaadatu lafdi alawal bicaynihi ow bimuraadifihi la odhanayey. Sharaxa bal haddaan eegno. Athaani ka labaad ee tawaabic oo mina tawaabici tawaabicda ka tirsani atawkiidu waa tawkiidkii. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fiihi dhexdiisa aydan ata'kiidu bilhamzati kiyoo hamze la akhriyayo, wa biibdaalihaa iyo isagoo hamsaha loo bedelayo alifan alif, cala alqiyaasi qiyaaska lagu soconayo, fii naxwi fa'sin fa'sin oo faash ah looga qiyaasanayo, fadxada ka horraysaa loo munaasabeeyaa oo faas baa la iska yidhaah. Wa ra'sin oo madaxaa looga qiyaasanayaa ra'sin oo ereyga ra'sina hamsahaasa alif loo bedelaa oo raas baa la iska yidhaha. Raas, raas iyo ra'si waa isku mid uun. Raas innaga soomaalideennuba hudheellada markay galaanay madaxa doonayaan inay dalbadaan maxay yidhahdeen? Yaa raasi si raas waa sax wey, waa ra'sigii carabiga ahaa oo hamsaha la takhfiifiyo, carabi ahaan bay u jirtaa. Oo hadda sheekheennu ra'sigan in raas loogu dhawaaqayo maxalu shaahid inooga dhigaya. Haddaad aragto hamse reeban oo fadxa ay ka horayso, hamsaha reeban alif baa loo akhriyaa, sida ra'si raas aad u odhanaysid. Ta'kiid haddaba ta'kiid waa hamse reebane alif u akhriyo oo taakiid iska dheh, halkaasuu u deliishanaya. Wa huwa tawkiidku darbaani waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdi ah, wa macnawiyun iyo mid macnawi ah. Walkalaamu kalaamku aalaan hadda fi lafdiyi ka lafdiga ah ayuu ku saabsan yahay. Wa huwa isagu icaadatu lafdi, lafdiga soo celintiisa weeye, lafdigii alawali horreeyey bicaynihi cayntiisa la soo celiyo. Sawaa'un waxa isku mida kaana ha ahaado isman ismi, ka qowlihi gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeyi. Nin gabayaa'a ayaa gabaygan tiriyey: Akhaaka akhaaka ina man laa akhaa lahu kasaacin ila alhayja bigayri silaaxin. Akhaaka walaalkaa laazim, akhaaka walaalkaa laazim. Ina man qofka laa akhan lahu walaal una u ahayn, kasaacin waa nin u saciyaya u cararaya ilalhayjaa dagaal u cararaya bigayri silaaxin hub la'aantii. Haddaba labada akhaaka.
Ka hore mu'akad baa la yidhaha, kaafkaa la kordhiga oo waa ka la tawkiidinayo. Ka dambena mu'akid baa la yidhaha oo kaafka ayaa la kasriyaa. Mu'akid kaafkaa la kasriyaa oo waa ka wax tawkiidinaya. Wantisaabu ereyga akhaakadana wuxuu waa baabuliqre, baabka loo yaqaan iqraha baabka la yidhaa weeyi. Akha waxaa lagu nasbiyey iqre. Wantisaabu akhaaka, akhaaka nasboonkiisa alawal ee hore biidmaari ixfad, ilaali ayaa loo qadarayaa, aw ilzam ama laazim baa loo qadarayaa, ow naxwihimaa ama wax lamida ayaa loo qadarayaa. Wathaani akhaakada dambana ta'kiidun way adkaynaysaa, lahu isaga ayay adkaynaysaa. Haddii laba ismi ay istawkiidinayaan, waa sida gabayaaga akhaaka akhaaka oo kale. Ow ficlan ama ficil buu ahaani waxa wax tawkiidinayaa, laba ficil baa istawkiidin. Ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi:
Fa ayna ilaa ayna najaa'u bibaglati ataaki ataaki laaxiquuna basixbisi.
Wuxuu idhi ninka gabayaagiihi: fa ayna xaggee, ilaa ayna xaggee ayay ahaatay annajaa'u badbaadadu ama annajaatu badbaadadu. Annajaa'u iyo annajaatu luqadda waa isku mid, kaygu hadda annajaa'u buu qorayaa. Fa ayna xaggee, ilaa ayna xaggee ayuu ahaaday annajaa'u badbaadadu? Warniyow xaggee lagu badbaadayaa buu yidhi. Bibaklatii baqashayda xaggeen kula badbaadayaa? Maxalu shaahidku waxa weeyi, wuxuu leeyahay baqashan xaggeen kula baxsadaa, qoladii i raadinaysay baa i haleeshay oo i qabataye. Fa ayna xaggee ayuu ahaaday, ilaa ayna xaggee ayuu ahaaday annajaa'u badbaado, bibaklatii baqashayda lagula badbaado. Ataaki waxa kuu yimid, ataaki waxa kuu yimid allaaxiquuna kuwii ku haleelayey ee ixbis xabaas, ixbis xabaas. Maxalu shaahidkeennu waa ataaki ataaki allaaxiquun. Labada ataa ayaa istawkiidinaya. Ta hore waa ficil caadiya, ta dambena waxay tawkiidinaysaa ficilka maadi. Allaaxiquunana waa faacil ka hore uni uu leeyahay. Labada ixbis waa jumlooyine, ficilla ma aha, oo ixbis ixbis jumlooyin baa istawkiidinaya. Taqdiirulbeyti, beytka haddaan qadaridiisa eegno, waa fa ayna tadhabu xaggee tegaysaa, ilaa ayna najaatu badbaadadu xaggee bay ahaatay, bibaklatii baqashayda aan kula badbaadaa. Faxadafa wuxuu xadfay alficla ficilkii alcaamila ku camal falayey fii ayna, aynada alawali ee hore. Wa karara wuxuu soo celceliyey alficla ficilka iyo walmafcuula mafcuulka fii qowlihi buu ku soo celceliyey ataaki ataaki uu yidhi. Walaaxiquunana faacilun buu u yahay liataaki alawal ataakida hore, walaa faacila wax faacil ana lihaani ataakida labaad uma aha, liannahu isagu inamaa dukira waxa la sheegay lita'kiidi adkayn baa loo sheegay, laa liyusnada in loo tiiriyo se looma sheegin ilaa shayin shay. Xikmaddu waxa weeye adkayn baa loola yimide, isnaad loolama iman. Wa qiila waxaa la yidhi innahu faacilun bihimaa, labadaba faacil buu u yahay macan mar wada qura, allaaxiquuna baa labadaba faacil u ah. Wadaalika kaasina liannahumaa iyagu lama taxadaa markay midoobeen lafdan lafdiga iyo wa macnan macnaha, nuzila waxaa la dejiyey mansilata alkelimati alwaaxida, mansilata alkelimati kelmaddii derajadeeda alwaaxidati ee keli ahayd. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi innahumaa iyagu tanaasaca waxay ku doodeen qowlahu gabayaaga qowlkiisii allaaxiquuna uu yidhi. Walow kaana hadduu ahaan lahaa kadaalika sidaa ay sheegeen oo tanaasucuu meesha iman lahaa, lazima waxa ka dhalan lahaa ama laazimi lahaa an yudmara in loo qadaro loo damiireeyo fii axadihimaa midkood, oo fa kaana yaquulu, fa kaana waxay ahayd yaquulu inuu yidhaa atowki ataaki laaxiquuna, saas loo odhan lahaa atowki ataaki. Haddii tanaasuc jiro atowki ataaki baa la odhan lahaa calaa icmaali haani, marka haaniga lagu camal siinayo laaxiquunka. Ama waxaa la odhan lahaa wa ataaki atowki, wa ataaki atowki laaxiquun haddii awelka lagu camal siinayo, calaa icmaali alawal ka hore haddii lagu camal siinayo. Wa qowluhu qowlkiisa ixbis ixbis uu yidhi takriirun waa soo celcelin liljumlati jumlada la soo celcelinayo, lianna damiira damiirka almustatira qarsoon filficli ficilka ku qarsoon fii quwati almalfuud mid lagu hadlay awooddii ayuu leeyahay bihi isaga lagu hadlay. Ow xarfan ama xaraf buu noqonayaa waxaa istawkiidinaya shayga, labada shay ee istawkiidinaya xarafyana way noqon karaan buu sheikhu yidhi. Ow xarfan ka qowlihi gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi:
Laa laa abuuxu bixum bibathnata inahaa Akhadat calaya mawaahiqan wacuhuuda.
Laa laa abuuxu caddayn maayo bixubbi Bathnata, inanta Bathna jacaylka aanu qabo caddayn maayo. Innahaa iyadu akhadad waxay qaadatay calaya aniga dushayda waxay iga qaaday mawaahiqan ballano dhaara lagu adkeeyey, wa cuhuudan iyo ballanno caadiya ayay iga qaaday. Ereyga laa laa abuuxu markaan idhaa waxaa wax adkaynayaa waa laada dambe, ka la adkaynayaana waa laada hore. Laba laa oo laysku tawkiidinayo ayaa haddaba halkan inoogu jira, waana xaraf xaraf adkaynaya weeyi. Walaysa ka mid maaha min ta'kiidilismi ismiga tawkiidkiisa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii, kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan. Ilaahay markuu leeyahay dekan dekantaa, kalaa kadaa idaa dukat ilardu dhulka marka la dukheeyo dekan dukhayn oo dekan dukhayn ka sii dambaysa, waa dukhaymo kala dambeeyo weeyi. Waxaynu arki doonaa fadukataa dekatan waaxidatan weeyi, mar qura un in la dukhaynayey. Wa jaa'a waxaa yimid rabbuka Rabbigaa ayaa yimid, walmalaku malagiina wuu yimid, safan safan iyagoo saf ku jira ayay yimaadeen. Labadaa saf haddaba isma tawkiidinayaan buu ku yidhi. Xikmadduna waa tan. Khilaafan waxaan ku khilaafnay markaan tawkiidka diidanahay labadaa erey likasiirin wax fara badan oo min anaxwiyiina nuxaadda ah, liannahu jaa'a waxa yimid fi tafsiiri tafsiirka waxa ku yimid anna macnaahu macnihiisu inuu yahay dekan dukhayn oo bacda dekin burburin ka dambaysa ama burburin burburin ka dambaysa. Wa anna deka dekigana kurira calayhaa waa lagu celceliyey xataa saarad ilaa ay ahaato arladu habaa'an siigo mumbasan la firdhiyey. Wa anna macnaa safan safan oo kale, safan safan marka la eegayo waxa weeye saf qura oo la tawkiidinayo ma aha, waa sufuuf kala dambeeya. Waxa weeye annahu tanzilu waxa soo degaysa malaa'ikatu kulli samaa, samo kaste malaa'igteediibaa soo degaysa, fayastafuuna way safanayaan safan saf oo bacda safin saf ka dambeeya, muxdiqiina iyagoo gaadhka ka qabanaya biljinni jinka iyo walinsi insigaba. Wa calaa haadaa haddaba kan falayse haanii ka haanigu ma aha fiihi aayadahan dhexdooda ta'kiidan mid adkaynaya lilawali ka hore, belilmuraadu bihi waxaa looga jeedaa atakriiru waa celcelin, kamaa yuqaalu sida loo yidhaa callamtuhu waan barbaray alxisaaba xisaabta baaban baaban baabbaab baan u baray, waa baab baab ka dambeeya ayaanu baray. Wakadaalika sidaasoo kale laysa ma aha min ta'kiidiljumlati jumlada tawkiidinteeda ka mid ma aha qowlulmu'adini mu'adinka qowlkiisii allaahu akbar allaahu akbar markuu leeyahay. Khilaafan waxaan khilaafaynaa libni jinniyin baynu khilaafaynaa, lianna haaniya ka dambe ee allaahu akbar ihi lam yu'ta bihi loolama iman lita'kiidil awali ka hore in lagu adkeeyo, bal liinshaa'i takbiirin takbiir in lagu curiyo baa loo keenay haanin labaad, bikhilaafi qowlihi qowlkiisu se uu khilaafsan yahay qad qaamat isalaah qad qaamat isalaah uu yidhi. Fa ina aljumlata athaaniya jumladda dambe khabarun haanin waa khabar labaad oo jii'a bihi lala yimid lita'kiidi alkhabari alawal khabarka koobaad si loo tawkiidiyo. Halkaa waxaynu kaga baxnay atawkiid allafdi ayaynu bartaa kaga baxnay. Waxaanan ogaanay inuu asmaada galo, uu afcaasha galo, uu xuruufta galo, uu jumlada galo. Walow sheekheennu tusaale jumlada ah ma keenin oo qasad uma keenin, laakiin ixbis ixbis oo gabayga ku jirta ayaa tusaale jumlada ah inoogu filan. Laakiin tusaalaha isagu maxalushaahid kama dhiganaynine ataaki ataaki unbuu u jeeday. Atawkiid almacnawi baynu halkan ku arkaynaa oo qaybta asmaada u gaarka ah. Tawkiidka macnawigu asmaada unbuu u gaar yahay. Waxaase laysku qabtay asmaada ma macrifiya nakiraba miyuu gelayaa mise macrifuu ku gaar yahay? Balaan eegno. Alfaad khaasa ayuu leeyahay tawkiidka macnawigu. Ow macnawiyun ama mid macnawiya weeye. Ow macnawiyun macnawi tawkiidku iyuu noqonaya. Ow macnawiyun wuxuu ku cadfan yahay ow macnawiyun tani khabarkii hore imaa lafdiyun ahaa. Watawkiidu tawkiidkii weeyi. Wa huwa tawkiidku imaa lafdiyun inuu yahay, imaa lafdiyun waa halkan cashirka ka bilownay. Ow macnawiyun wa imaa macnawiyun iyo inuu yahay tawkiidku macnawi, halkaasuu ku xidhan yahay. Wa imaa macnawiyun waa tawkiid macnawiya. Wa huwa isagu binafsi ereyga naf abuu ku sugnaaday, walcayni ereyga cayn ana wuu ku sugnaaday, mu'akharatan kiyo caynta la dembaysiinayo, canhaa nafta laga dembaysiinayo. Hadday xidhiidhaan nafta iyo cayntu, cayntaa xagga dambe marta. Haddaad tidhaa jaa'a Muxamedu nafsuhu caynuhu, cayntu ma hormari karto oo ma odhan karaysid Jaaa Muxamedun caynuhu nafsuhu ma odhanaysid, waa inay cayntu dambayso oo naftu ay horayso. Jaaa Muxamedun nafsuhu caynuhu weeyi, laakiin caynuhu nafsuhu ha odhan. Labadaba mid kaste kelidii waa lagu tawkiidiyaa, oo jaaa Muxamedun nafsuhu baad odhan oo qura, ama jaaa Muxamedun caynuhu baad odhan oo qura, ama labadaba waad isku dari. Haddaad se isku darta labadaba, waxaa lagaa rabaa inay naftuna horayso, cayntuna dambayso. Haddaba naf iyo cayn waxaa lagu tawkiidiyaa mufradka iyo musanaha iyo jamaca qaybihiisa, laakiin damiirkaa isbedbedelaya iyagana marka musanaha iyo marka jamacaba waa la jamcin. Nafta iyo caynta waa la jamcin, xataa musanaha ahaada kala tawkiidinaya. Haddaan idhaa jaaa alcaliyaani, eeg, waxaan idhi jaaa alcaliyaani, labadii Cali ayaa yimid. Nafsaahumaa ma odhanayo, anfusuhumaa baan odhanaya. Anfusuhumaa, kolkaa anfusu baan odhanaya, waan jamcinaya. Ow macnawiyun, inuu yahay macnawi. Wa huwa isagu binafsi, naf ayuu ku sugnaaday, walcayni, caynna waa ku sugnaaday, mu'akharatan, kii oo la dembaysiinayo caynta, canhaa, nafsa laga dembaysiinayo, in ijtamacataa, haddii ay kulmaan weeyi. Wa yujmacaani, labadaba waa la jamcin, naf iyo cayn, calaa afculin, wasanka afcul abaa lagu jamcin, maca hayrilmufradi, mufradka hayrkii miciise markay yihiin. Mufradka hayrkii waa maxay? Waa markay musanne la socdaan, musanne raga ama musanne dumara, ama jamac raga ama jamac dumara. Afartaa xaaladoodba waa la jamcini. Waxaa la gartay markay jamac la socdaan la geray, oo waxay tawkiidinayaan baaba jamaca. Haddaan idhaha jaaa alqawmu anfusuhum ama jaaa almuxameduuna anfusuhum, dee muxameduun baa jamaca. Laakiin xilliga musanaha maxaa loo tasniyeyn waayey? Waxaa la ogaaday naf iyo cayn in damiir musaniihi uu la xidhiidhsanayo. Haddii iyagana la tasniyeyn lahaa, musane musane loo dhiibay baa ka dhalanaya. Kolka qaacidaa tidhaahda, haddaad aragto erey damiira oo musane ah, ereyga ka horreeya jamacuunbaa laga dhigaaya, lama tasniyeeyo hadduu xataa musane yahay. Waayo, Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi xaasaska rasuulka kiyoo lala hadlayo, laba habloodoo rasuulka u heshiiyey ayaa la yidhi faqad saqat quluubukuma. Ereyga quluub ah waa la jamciyey. Sababta quluub loo jamciyey, ilan waa laba hablooduun. Kolka qalbiga waxaa musane looga dhigi waayey, dee damiirkii quluubta la xidhiidhsaday baa laba ah oo quluubukuma, maadaamay kumaada dambe ay laba tahay, quluubta haddaba waa in jamac isaga laga dhigo. Waa sida faraha badan ee carabiga la yaqaan weeyi. Way dhacday hadalkaa, masaladaa dhinac kaluu hadal kaga jiro. Wa yujmacaani, waa la jamcin, calaa afculin, wasanka afcul abaa lagu jamcin, maca hayrilmufradi, mufradka hayrkii miciise markay yihiin. Wa bikullin baa lagu ayuu ku sugnaaday. Wa bikullin buu ku sugnaaday. Wa huwa binafsidii buu ku xidhan yahay. Wa bikullin buu ku sugnaaday. Ligayri muhanan, muhane hayrkii ayuu u ahaaday. In tajaza'a, hadduu qaybqaybsamayo, binafsihi, naftiisa u qaybqaybsamayo, ow bicaamilihi, ama caamilkiisa ku qaybqaybsamayo. Ereyga kulli waa alfaadu tawkiid, laakiin musanaha waa ka mamnuuc, musane laguma tawkiidiyo. Haddaan idhaha jaaa almuxamadaani kulluhumaa ma odhan karo, waa mamnuuc. Halka kullida laga qaadanayo musanaha waxaa loo dhaafay kilaa iyo kiltaa. Musanaha kilaa iyo kiltaa baa lagu tawkiidiyaa. Haddaba kullida waxaan musano ahayn baa lagu tawkiidin. Waxa aan musanaha ahayn waa maxay? Waa jamaca qaybihiisii, ama jamac raga ha ahaado ama jamac dumara ha ahaado, iyo mufradka. Labadaa ayay noqonayaan waxa lagu tawkiidinayo ama la doonayo inaynu ku tawkiidinaa. Waa labadaa qaybood, waa jamac iyo mufrad baynu u isticmaali doonaa. Waxaynu isweydiinaynaa mas'aladan haddaba: jamaca la geray oo jaaa alqawmu kulluhum baa la odhan ama jaa'at innisaa'u kulluhunna baa la odhan, laakiin sidee mufrad loogu tawkiidinayaa? Kullida sidee mufrad loogu tawkiidin? Laba shardi buu ku xidhan yahayoo waa hadduu mufradku isagu qaybqaybsamayo, waa haddii uu mufradku ama isagu qaybqaybsamayo ama caamilkiisa. Inta badan mufradka caamilkiisa ku qaybqaybsamaa. Hadda ma odhanaysid jaaa Muxamedun kulluhu, waa af carabi maaha, waa lagula yaabaya. Jaaa Muxamedun kulluhu ma aha af carabi, waa mamnuuc. Waayo, kulluhudan waxaa loo diidayaa ereyga Muxamedihi qof buu ahaa, ma qaybqaybsamayo, maxaad kulli meesha u keentay? Jaaa Muxamedun ayaa yimid, kulluhu gebi ahaan, oo mu kala hadhi jiray? Waa maya. Dee haddaa kulluda laguma tawkiidin karo, jaaa Muxamedun nafsuhu dheh. Laakiin Maxamed kolkaa ma qaybsamayo isagu daatadiisa iyo caamilkiisa toona. Waxaa ka mid ah hadduu caamilka ku qaybqaybsamayo. Haddaad guri iibsato, gurigu waa mufrad, kulli baad ku tawkiidini oo waxaad odhan ishtaraytu lbeyta kullahu baad odhan. Oo ereyga kulli ah beytku isagoo mufrada ayaad ku tawkiidin. Sababtu waxa weeyi, ereygan beyd ihi ficilka ishtiraha ah marka loo eego iyo iibsiga uu kala hadhi karaa. Waxaa laga yaabaa guriga inaad nus iibsatay, Waxaa laga yaabaa guriga inaad afar nin ku wada iibsateen ood shurako ku tihiin. Waxaa dhici karta kelidaa inaad iibsatay. Markaad caddaynayso kelidaa inaad iibsatay, maxaad odhan? Ishtaraytu lbeyta kullahu, gebi ahaanba anuun baa wada iibsaday weeye. Kolkaa xaggii caamilka ayuu tajazu ku yeeshay, iska tawkiidi oo kulli ku tawkiidi. Wa bikullin ayuu ku sugnaaday ligayri muhanan, muhane kayrkiibuu u ahaaday. In tajaza'a hadduu qaybqaybsamayo, binafsihi naftiisa uu u jusoobayo u qaybqaybsamayo, ow bicaamilihi ama caamilkiisa uu jusoobayo ku qaybqaybsamayo. Wa bikilaa ayuu ku sugnaaday iyo wa kiltaa, kilaa iyo kiltaa. Wa bikilaa iyo kiltaa oo lahu musanaha u sugnaaday. Lahudani waa musanihii. Kilaa iyo kiltaa musanun baa lagu tawkiidiyaa, wax kale iyaga laguma tawkiidiyo. Waa insaxa hadduu asaxayo wuquuculmufradi mufradka dhiciddiisa mowqicahu meeshiisa uu dhacayo. Hadduu mufrad halkiisa dhacayo ayaynu ku tawkiidini buu sheekhu ku yidhi. Oo wataxada uu welibana midoobo macnalmusnadi musnadka macnihiisu, musnadka oo ka loo tiirinaya ah macnihiisuna waa inuuna kala baydhin eh mid qura waa inuu yahay. Wayudafna waa in iyaga loo idaafeeyo lidamiirilmu'akadi ka la adkaynaya damiir u noqonaya. Damiirna waa in kilaada iyo kiltaada loo idaafeeyo. Saddex shardi ayuu sheekhu shardi ka dhigay kilaa iyo kiltaa markay alfaadu tawkiid noqonayaan. Shardiga koobaad wuxuu yidhi insaxa wuquuculmufradi mowqicahu, meeshiisa hadduu mufrad dhici karayo. Shardiga labaadna wuxuu yidhi wataxada macna almusnad, musnadka macnihiisu hadduu midoobo. Shardiga saddexaadna wuxuu yidhi wayudafna lidamiiri lmu'akad, ka la adkaynayo damiirkiisa in loo idaafeeyo. Saddexdaa shardi ayaa kilaa iyo kiltaa marka ay alfaadu tawkiidka ku biirayaan laynaga rabaa. Sharaxay inoogu imani faahfaahintu. Wa biajmaca ayuu ku sugnaaday ereyga ajmaca ah, iyo wa jamcaa'a ayuu ku sugnaaday, iyo wa jamcihimaa jamacooga, ajmac iyo jamcaa'a iyo iyagoo la jamciyey ajmacuuna weeyaane iyo jumacu weeyaane, hayra mudaafatin lama idaafeeyo. Alfaadu tawkiidka macnawiga oo dhan waa la idaafayn jiray, laakiin kuwan lama idaafaynin. Waxaa la yidhi idaafada ayaa qadaran, idaafa u qadaran baa la yidhaahdaa iyagana. Sidaa darteed iyaga wax waa waynu aragnayoo dee mu'akidkoogii waa macrifo, ilan idaafa iyagana u qadaranay. Annawcu thaani nooca labaad ata'kiidu waa ta'kiidka almacnawiyu ee macnawiga ah. Waxaa laga yaabaa arday inuu isweydiiyuu yidhaa muxuu annawcu thaalithu odhan waayey? Sharaxan sharaxii ka horreeyey muxuu ka bilowday? Horta sharaxeenani muxuu ka bilowday? Eega halkan hadda marayo. Annawcu hee annawcu thaani saw ma aha ata'kiid almacnawi. Sharaxii ka horreeyeyna eega wuxuu ka bilowdo. Sharaxii ka horreeyeyna muxuu ka bilaabay? Athaani min atawaabici atawkiid. Athani thaanigii unbuu soo laba celiyey. Kolkaa hamoodinka dambe inuu haalid ku habboon yahay e waa thaaniguna tawkiidkunbaa laba u qaybsamay. Kolkaa tawkiid lafdiya buu ka hore ahaa, kanna waa tawkiid macnawiya. Tawkiidku si guud waa nooca labaad buu ku jiraa markaa labadiisa qayboodba. Annawcu thaani nooca labaad ata'kiidu waa ta'kiidka almacnawiyu macnawiga ah. Wa huwa isagu bialfaadin alfaad buu ku sugan yahay maxsuuratin la koobay. Minhaa waxaa ka mida annafsu baa ka mida, walcaynu baa ka mida. Wahumaa labadani naf iyo cayn haddaba faa'iidadood iyo ujeeddadoodu waa maxay? Wahumaa iyagu lirafcilmajaazi majaaska koryeelidiisa ayay u sugnaadeen canidaati daatada laga kor yeelo. Majaaska ayaa la diidayaa, waa majaaz diidid weeyi. Naf iyo cayn marka la keenayo waxaa lala dagaalamayaa waa majaaz. Taquulu waxaad odhani jaaa zaydun, zayd baa yimid. Intaa haddaad ku daysid waxaa dhici karta in lagu yidhaha war mudaaf baa meesha ka xadfan oo waa jaaa khabaru zaydin, oo kelmaddu majaazba weeyaan. Kelmaddu waa majaaz e xaqiiqa ma aha oo khabar baa meesha ka maqan, ama risaalatu zayd ama kitaabu zayd. Fayaxtamil waxa suurtagala majii'u daatihi daatadiisu inay timid, wayaxtamilu waxa kaloo suurtagala majii'u khabarihi warkiisu inuu yimid, ow kitaabihi qoraalkiisu inuu yimid. Fa idaa qulta markaad tidhaahdo nafsuhu jaaa zaydu nafsuhu, irtafaca waxa kor inooga kacaya alixtimaalu ixtimaalkii athaani labaad ee majaaska ahaa. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min itisaalihimaa inay la xidhiidhsadaan bidamiirin damiir. Halkaa annafsu walcayn waa sax weey. Walaa budda waxaa lagama maarmaana, ereyga cayn baan arki waayey. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min itisaalihimaa inay labaduba la xidhiidhsadaan. Waa labadee? Waa naf iyo cayn. Bidamiirin bay la xidhiidhsanayaan, damiirkaoo caa'idin ku laabanaya cala almu'akadi la adkeeyaha, damiir la adkeeyaha u noqonaya. Oo damiirku hadduu la adkeeyuhu nin yahay damiir nin ah, Hadduu la adkeeyuhu dhadig yahay, damiir dhadiga. Hadduu la adkeeyuhu laba yahay, damiir laba ah. Hadduu la adkeeyuhu jamac rag yahay, damiir jamac raga. Hadduu la adkeeyuhu jamac dumara yahay, damiir jamac dumara. Sidaa ayaynu ku wadaynaa. Walaka waxaa kuu bannaan an tu'akida inaad ku adkayso bikullin mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsan waxdahu kelidii. Naf baad keligeed wax ku adkayn ama cayn baad keligeed wax ku adkayn. Wa an tajmaca iyo inaad jamciso baynahumaa dhexdooda bishardi an tabda'a, waxaa la shardiyaa inaad ka bilowdo binafsi naf. Naf baad ka bilaabi oo cayn baad dembaysiin. Taquulu waxaad odhan: jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu naftiisii, caynuhu qudhiisii. Cayntaa dambayn. Wayamtanicu waxa mamnuuca inay cayntu horayso ood sidan tidhaa waa mamnuuc. Jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, caynuhu qudhiisii ama nafsuhu naftiisii. In caynta aad horraysiisaa waa mamnuuc oo Carabta laguma arag. Wayajibu waxa waajibaya ifraadu nafsi, nafta in la ifraadiyo la gooni yeelo, walcayni cayntana in la gooni mufrad laga dhigo. Wayajibu waxa waajibaya ifraadu nafsi, nafta in mufrad laga dhigo oo keli laga dhigo, walcayni cayntana keli laga dhigo, maca almufradi mufradka miciisa. Jaa'a Muxamedun markuu yahay, nafsuhu baad odhan. Jaa'at ilfaatimatu markay tahay, nafsuhaa baad odhan, oo naf iyo cayn mufrad baad ugu dhawaaqi. Wa jamcuhumaa in la jamciyo ayaa waajibaya calaa wasni afcul, wasanka afcul a lagu jamciyo, maca tahniyati, tahniyada maceega, iyo waljamci jamaca miciisa. Tahniyada iyo jamacana waa la jamcin. Jamaca waaban garanaye, tahniyada maxaa loo jamciyey? Waynu ka soo sheegno, waa damiirka ka dambeeya. Taquulu waxaad odhan: jaa'a zaydaani, labadii Zayd baa yimid, anfusuhumaa nafahoogii, acyunuhumaa qudhoodii. Wa zayduuna baa yimid, anfusuhum naftoodii, acyunuhum qudhoodii. Walhindaatu baa yimid, anfusuhunna nafahoogii, acyunuhunna qudhoodii. Wa minhaa waxaa ka mida alfaada tawkiidka kullun baa ka mida ereyga kulluna. Kulli haddaba qaradka iyo hadafka loola yimaadaana waa kan: lirafci ifaadati alkhusuus, khusuus faa'iideyn ay faa'iideynayso in loo jeedo, rafcin laynaga rafcinayo ayay u ahaatay. In khusuus meesha looga jeedo ayay kullidu diidan tahay. Khusuuskani waxa weeye caamun uriida bihi alkhusuus. Usuulka ma ku maqasheen? Caamun uriida bihi alkhusuus waa kelmadda erey caam ah oo khusuus looga jeedo, ujeeddadaa meesha ku qarsoon ayay kullidu inaga saaraysaa. Haddaan jaa'a alqowmu idhaahdo, ragga qaar baa odhan kara qoomku ma wada imanine badh baa looga jeedaa. Haddaba haddaan kulluhum raaciyo, maa badh baa looga jeedaa baad odhan kii ay kulluhum meesha taallo? Maya. Fasajada almalaa'ika marka la yidhaah, dadka qaar baa odhan kari lahaa malaa'ig kaste maaha qolada sujuudday, malaa'ig oo dhan ma aha, waa qayb ka tirsan malaa'igta. Marka la yidhaha fasajada almalaa'ikatu kulluhum, marka la yidhaha kulluhum maxay noqdeen? Haddii kulluhum la raaciyo maxay noqdeen? Waxa weeye malaa'igtii oo dhan bay noqdeen. Malaa'igtii oo dhan weeye cidda sujuudaysaa bay noqdeen markaa. Wa minhaa waxaa ka tirsan kullun baa ka tirsan lirafci iraadati alkhusuus, khusuus ujeeddo looga doonidiisa koryeel la kor yeelayo ayaana looga jeedaa. Bilafdilcumuumi, lafdiga cumuumka ah looga jeedo khusuus. Taquulu waxaad odhan: jaa'a alqowmu, qoomkii ayaa yimid. Fa yaxtamilu wuxuu badhayaa waxa suurtagal ah, fa yuxtamalu waxa muxtamala oo muxtamal laga dhigayaa majii'u jamiicihim, dhammaantood inay yimaadeen. Wa yuxtamalu waxa kaloo muxtamala majii'u bacdihim, qaarkood inay yimaadeen. Wa annaka adigu cabarta waxaad ka cibaaraysay bilkulli, ereyga kulli ah, can ilbacdi, bacdi baad ka cibaaraysay. Fa idaa qulta markaad tidhaa haddaba kulluhum, rafacta waxaad kor yeeshay haada alixtimaala, ixtimaalkaa. Wa innamaa yu'akadu waa lagu adkeeyaa bihaa kulluda bishuruudin, shuruud marka la ilaaliyo. Axaduhaa shuruuddaa waxaa ka mid a an yakuuna inuu yahay almu'akadu ka lagu adkaynayo bihaa iyadu hayra muhanan, muhane hayrkii. Wahwa almufradu waa mufradka iyo waljamcu jamca, mufrad iyo jamc labadaasaa lagu adkeeyaa. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay mutajazi'an mid qaybqaybsamaya, bidaatihi daata ahaantiisa u qaybqaybsamaya, ow bicaamilihi ama caamilkiisa ku qaybqaybsamaya. Falawalu ka horee daata ahaan ku qaybqaybsamaya ka qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale: fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum gebi ahaantood, ajmacuuna dhammaantood. Haddaba kulluhum waxaa loogu tawkiidiyey malaa'igtan hore ayaa daata ahaantoodu qaybqaybsamaysa, oo malaa'igtu dee waa jamacoo malag malag bay kala noqon karaan, oo malagaasina waxaasuu sameeyey baad odhan kartaa, ama sujuudda malagaasina ma samayn baa la odhan karaa. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Ereyga ajmacuuna ragga qaarkood baa mooday ama u fahmay si khaldan, oo waxay moodeen inay tawkiid tahay xagga zamanka ah. Waa khalad, oo waxay yidhaahdeen ereyga kulluhum waa tawkiid xagga afraadda ah, Oo malaa'igtu fardi kastaaba wuu sujuuday bay yidhaahdeen. Ajmacuunna waxay u fahmeen tawkiid xagga zamanka ah oo minid qura ayay wada sujuudeen bay yidhaahdeen. Waa khalad. Malaa'igtu inay minid qura wada sujuudeen waa suurtagaloo ma diidanin, laakiin ereyga ajmacuun inay tawkiid xagga zamanka a tahay baan diidannahay. Waayo aayad kale ayuu rabbigeen ku yidhi isagoo ibliiska inooga xikaayoonaya, ibliis baa le lauqwiyanahum ajmaciin, ilmo bani aadam waan luminayaa ajmaciin dhammaantood. Ma minid qura buu ina lumiyaa? Kii u horreeyey iyo ka u dambeeyeen weli dhalan ma minid quru wada lumiyaayo isku daqiiqad qura, mise sida loo kala horreeyo u kala hor lumiyaa? Sida loo kala horreeyo saw ma aha. Ajmaciin baana meeshaa taalla. Kolka ereyga ajmaciin tawkiid xagga zamanka a ma aha, laakiin mufasiriinta ragga qaarkood baa sidaa u fahmay, iska ilaaliya. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii, kulluhum gebi ahaantood ayaa sujuuday, ajmacuuna dhammaantood ayaa sujuuday. Wathaani ka labaadna waa ka qowlika qowlkaaga oo kale, ishtaraytu waxaan iibsaday alcabda addoonka kullahu gebigiisiiba waan iibsaday. Fa ina alcabda cabdigu yatajaza'u wuu qaybqaybsamayaa biictibaari shiraa xagga iibka marka loo eego, wain kaana haba ahaado laa yatajaza'u midaan qaybqaybsamaynin biictibaari daatihi daatadiisa marka la eego. Walaa yajuusu ma bannaana jaa'a zaydun zayd baa yimid kulluhu gebi ahaan in la yidhaa, liannahu isagu laa yatajaza'u ma qaybsamayo, laa bidaatihi daata ahaantiisa kuma qaybsamayo, walaa bicaamilihi caamilkiisa toona kuma qaybsamayo. Athaalithu mas'alada saddexaad ama shardiga saddexaad, athaalithu shardiga saddexaad, an yatasila bihaa waa inuu la xidhiidhsado damiirun damiir waa inuu la xidhiidhsado, damiirka oo caa'idun ku noqonaya cala almu'akadi la adkeeyaha. Haddaba falaysa min ata'kiidi tawkiidka ka mid ma aha qiraa'atu bacdihim culimmada qaarkood siday akhriyeen innaa kullan fiihaa. Kullan marka sidaa loo akhriyo maaha tawkiid, waayo ereyga kullu waxay tawkiid noqotaa markay damiir sidato. Hadda kullan marka la akhriyo damiir ma sidato. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lizamakhshariyi, wadaadkii Zamakhshari la odhan jiray, iyo walfaraa'i farre ayaan ku khilaafaynaa. Wa minhaa waxaa ka mid a alfaadu tawkiidka kilaa wakilta ayaa ka mida, wahumaa labadoodani bimansilati kullin, kullin bay meeshiisa dhacayay dhacayaan filmacnaa xagga macnaha, oo kullidu sidii rafculixtimaalka ayuu ahayd ayay iyaguna rafculixtimaal u noqonayaan. Taquulu waxaad odhani jaa'a zaydaani, labadii zayd baa yimid. Fa yuxtamalu waxaa suurtagala majii'uhumaa inay yimaadeen macan si maca, wa huwa daahiru isagaana daahira waa xaqiiqadii. Wa yuxtamal waxaa kaloo muxtamal laga dhigayaa majii'u axadihimaa midkooduni inuu yimid, wa ana almuraada waxaa loo jeedaana axadu zaydayn inuu yahay, oo ereyga axada meesha laga xadfay oo zaydaynkii uu halkii axad icraabta xukunkiisii qaatay, sida Maxamed ibnu Maalik khulaasada uu leeyahay wamaa yeli lmudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa, kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkii lowlaa nuzila maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin, ninka oo min alqaryatayni labada tuulo ka tirsan, labada tuulo labada magaalo degan. Suurtagalba ma aha nin laba magaalo degan inuu jiro. Deganida labada magaalo macnaheegu ma aha baynu nidhi inuu ninka magaaladaana reeru degan yahay taana reeru degan yahe, waa second iyo minute qura iyo ilbidhiqsi qura inaad magaaladaana joogto taana joogto suurtagalba ma aha. Ama tan unbaad joogi ama taa unbaad joogi. Waxaa la ogaaday haddaba ilan waa aayaddu waa af carabiye, min alqaryatayn marka ay ilaahay uu leeyahay erey axadihi inuu ixdaa inay meesha ku jirto, min ixda alqaryatayn baa la ogaaday, min ixda alqaryatayn, ixda alqaryatayn nin tuuladaa ka tirsan ama ma ahee taa kale ka tirsan, saasaa loo jeedaa. Laakiin nin qura oo ilbidhiqsi qura labada tuulo wada jooga maaha macnaheegu. Hadda haddii sidan min alqaryatayn markaad sidaa u eegto ee ixdaada aan la qadarin, waxay noqonaysaa nin labada tuulo mar qura wada jooga ay kaa noqonaysaa. Ogow sida lowlaa nuzila maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajuli nin maxaa loogu soo dejin waayey ninka oo min alqaryatayni min ixda alqaryatayn labada tuulo midkood ka ahaaday cadiimin oo weyn. Ina macnaahu macnaheegu waxa weeye calaa rajuli nin maxaa loogu soo dejin waayey min ixda alqaryatayn labada tuulo midkood ka ahaaday, ixdaa waa kan uu inoo soo qadaray. Fa idaa qiila marka la yidhaha kilaahuma jaa'a zaydaani, waxaa la moodaya inuu axad ka maqan yahay sida aayaddaa ixdaa ay uga maqan tahay. Haddaba si loo fahmo inuuna ixdaa iyo axad toona maqnayn ayaa kilaahumaa la raacinaya. Fa idaa qiila marka la yidhaha kilaahumaa indafaca waxaa reebmaya alixtimaalu suurtagalnimadii in meesha axad ku jiro ima ixdaa ay ku jirto ayaa meesha ka baxaysa. Wainamaa yu'akadu waa lagu adkeeyaa bihimaa labadooda kilaa iyo kiltaaga bishuruudin shuruuda markii la helo, shuruuda markaynu hello un baynu ku adkayni. Axaduhaa shuruudahaa midkood an yakuuna waa inuu yahay almu'akadu ka lagu adkaynayo bihimaa labadoodu daalan mid ku tusaya cala itnayni laba. Waxaa lagu adkaynaya horta waa inay laba yihiin, mufrad laguma adkeeyo jamac toona. Athaani ka labaad An yasixa waa inuu asaxayo xuluululwaaxidi, mid dhiciddiisa, maxallahumaa meeshooda uu dhaco. Falaa yajuusu ma bannaana cala almadhabi saxiix an yuqaala in la yidhaa ikhtasama azaydaani kilaahumaa. Haddii ikhtasama ficilku uu yahay, ereyga azaydaan ee daba dhacay kilaahumaa laguma adkeeyo. Sababtu waxa weeye azaydaanka mufrad baan halkiisa dhacayn. Ma la odhan karaa ikhtasama Muxamedun? Maya, qof quri muu isla doodaa? Islama doodo qof qurihi. Kolka waa inuu haddaba meesha uu mufrad dhacayaa, waa shardi. Liannahu laa yaxtamilu, suurtagal ma aha ama ma barayo, an yakuuna inuu yahay almuraadu waxa loo jeedo ikhtasama axadu zaydayn. Ilan axad baa lala dagaalamayey, axad bay kilaadu la dagaalamaysay, soo ma aha? Axadkii baan halkan suurtagalba ka ahayn. Kol hadduuna suurtagalba axadkii ka ahayn, maxaa lagu fali dee kilaada? Inaga badaa, kii ay la dagaalamaysay baan meeshaba suurtagal ka ahayne. Liannahu laa yaxtamilu, suurtagal maaha, an yakuuna inuu yahay almuraadu ka loo jeedaa ikhtasama waxa dooday axadu zaydayn, labada Zayd midkood baa dooday, oo falaa xaajata baahi looma qabo lita'kiidi ta'kiid. Athaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay maaka asnatahu aad u tiirisay ilayhimaa labadoodu hayra mukhtalifin midaan iskala duwanayn filmacnaa macnaha. Falaa yajuusu ma bannaana maata Zaydun wa caasha Camrun kilaahumaa. Eg, Zaydkaa iyo Camarkaa in kilaahumaa lagu tawkiidiyaa ma bannaana, waayo labadooda musnad ama labadooda ficil ayaa macnaha ku kala duwan. Midi waa maata oo waa geeri, midna waa caasha oo waa nolol. Suurtagal maaha haddaba in kilaahumaa lagu wada tawkiidiyaa. Alraabicu, shardiga afraad, an yatasila bihimaa waa inuu la xidhiidhsado damiirun, damiir waa inuu la xidhiidhsado, damiirka oo caa'idun u noqonayo cala almu'akadi la adkeeyaha bihimaa iyaga lagu adkaynayo. Wa minhaa alfaadu tawkiidka waxaa ka tirsan ajmacu, ereyga ajmacu abaa ka tir ayaa ka mida, wa jamcaa'u, ereyga jamcaa'u abaa ka mida, wa jamcuhumaa iyo jamacooga, wa huwa jamacoogu ajmacuuna weeye waa markay rag yihiin, wa jumacu weeye waa markay dumar yihiin. Wa inamaa yu'akadu waa lagu adkaynayaa bihaa iyada haaliban sida haalibka ah bacda kullin, kulli dabadii. Eeg, ajmac iyo ajmacuun iyo kullin marka lagu adkeeye kadib baa lagu adkaynaya. Falihaadaa sidaa darteed istagnad way ka maarantay can an yatasila bihaa inuu la xidhiidhsado damiirun damiir, damiirka oo yacuudu laabanaya cala almu'akadi la adkeeyaha u laabanaya. Ilain kulli damiirkii wadataa ka horaysa, waa la yska arkaaba damiirka in mu'akadka damiir u noqonayaa uu jiro, waa ay ka maarantay, waa loo qadarayaa uun. Taquulu waxaad odhani ishtaraytu waxaan iibsaday alcabda addoonka kullahu gebi ahaan ajmaca gebi ahaan, walamata addoontaan iibsaday kullahaa gebi ahaan jamcaa gebi ahaan, waalcabiida addoommadaan iibsaday kullahum gebi ahaan ajmaciina dhammaantood, walimaa'a addoommahaan iibsaday kullahunna dhammaantood jumacu dhammaantood, jumaca dhammaantood, walimaa'a kullahunna jumaca. Halkaa jumaca wiiga godaye kordhiga oo jumaca dhaha. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa aayad qur'aana ku yidhi: fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum gebi ahaan ajmacuuna dhammaantood. Labadani way istawkiidi, waa tawkiid tawkiid loo geeyey uun. Wayajuusu waxaa bannaan ata'kiidu in lagu adkeeyo bihaa ajmacada way lam yataqadam yuuna ka hormarin kullu lafdiga kulliihi, kulli isagoon ka horraynin ayaa wax la yskaga tawkiidin karaa. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa yidhi: la uqwiyannahum waan baadiyeyni ajmaciina dhammaantood ayaan baadiyeyn. Ereygan ajmaciina kulliba kama horrayso, waana lagu tawkiidiyey. Wa ina jahannama jahannama la mawciduhum waa mawcidkooga ajmaciina dhammaantood. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaa: idaa sallaa markuu tukado alimaamu imaamku jaalisan isagoo fadhiya, fasalluu tukada juluusan idinkuna idinkoo fadhiya ajmacuuna dhammaantiin. Fasalluu juluusan ajmacuun haddii wowgaa lagu daro, fasalluu wowga ayaa la tawkiidinaya, fasalluu wowgaasaa la tawkiidinaya. Imaamkaagu hadduu fadhi ku tukado, ma'muumiinta ay fadhi ku tukada. Xadiidku waa xadiid saxiix ah, laakiin madaahibku way ku kala duwan yihiinoo waynu ognahay, madaahibku way isku qabteen oo waynu ognahay. Imaamkaagu hadduu xanuunsanayuu fadhi ku tukado, adiguma fadhi baad ku tukani mise taagnidaad ku tukani? Waa mas'ale madaahibku ay isku hayaan oo ay isku qabteen. Qolona way isnasakheenba bay leeyihiin, qolona ismay nasakhine kana dembeeye kaa hala qaat, qoloba sibay ugu dhawaaqeen. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa: idaa sallaa markuu tukado alimaamu imaamku jaalisan fadhi markuu isagoo fadhiya, fasalluu tukada juluusan idinkoo fadhiya ajmacuuna dhammaantiin. Yurwaa waxaa la wariyaa birafci, rafcaa la wariyay ajmacuun la rafciyo, ta'kiidan tawkiidin lidamiiri, damiirka la tawkiidinayo salluu ku jira. Wa binasbi, nasbana waa la wariyaa cala alxaali, xaalka cala alxaali lagu nasbinayo. Wa huwa daciifun, waa daciif, waa listilzaamihi waxa ka dhalanaya tankiiraha in la nakireeyo, ajmacanoo nakiro noqdaa ka dhalanaysa. Wahiya iyaduna macrifatun, waaba macrifo oo maxay ku macrifowday? Biniyati lidaafa, waxaa la niyooday in loo idaafeeyey damiir qadaran.
Ila inta alfaadu tawkiid damiir bay wateen iyadan mooyaane, iyadana damiir qadaran. Waqad fuhima, waxaa la fahmay, min qowli hadalkayga ajmacu aan idhi wa jamcaau aan idhi wa jamcuhumaa annahumaa labadan laa yuhanayaani inaan la taniyeynayn. Ajmaca iyo jamcaa lama taniyeeyo, taniyadooda kilaa iyo kiltaa baa lagaga maarmay. Falaa yuqaalu, lama yidhaha ajmacaani walaa jamcaawaani. Wahaadaakani madhabu jumhuuri lbasriyiin, basriyiinta jumhuurtooda madhabkoogii weeyi. Wahuwa saxiixu, isagaa saxiixa, lianna daalika kaa taniyeynta ah lam yusmac, lama maqal, lam yusmac, lama maqal. Haddaba talow farqiga u dhexeeya tawkiidka iyo nactigu waa maxay? Labaduba ilayn taabic bay isla ahaayeene, nacti iyo tawkiid maxaa u kala dhexeeya? Wahiya alfaadan tawkiidku bikhilaafi nucuuti, nucuudda way khilaafsan tahay oo nactiga way ka duwan tahay. Laa yajuusu, ma bannaana, an tatacaadafa inay isku cadafanto. Laa yajuusu, ma bannaana, an tatacaadafa inay isku cadfoonto oo ay isku soo xidhanto. An tatacaadafa almu'akidaatu, mu'akidaadku. Halka almu'akidaatu maynoo goday culimo? Aniga wuu kasriye, waa sax, godaalkaa la doonaya. Falaa yajuusu, ma bannaana, an tatacaadafa inay isku cadfoonto almu'akidaatu, kuwa wax tawkiidinaya iskuma cadfoomi karaan. Hadda nactiguu isku cadfoomi jiray. Walaa an yatbacna, inay raacaanna lama ogola, nakirata nakiro. Waa sidii jumhuurta, sidii basriyiintu raacay, ma og tahay? Kuufiyiintii wuu diidey. Walaa an yatbacna nakiratan. Wanadura, waxa naadir noqday oo shaadoobay yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu, gabayaaga yidhi. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: yaa layta ciddata xawlin, alla sanadka tiradiisu, kullihii gebi ahaan rajabu, bisha rajabuun miyuu noqdo, sanadkao dhani miyuu rajabuun inoo ahaada buu yidhi gabaygaasi. Haddaba yaa layta ciddata xawlin, alla sanadka tiradiisu, kullihii gebi ahaan rajabu miyuu inoo noqdo. Yaa wax adkaynaya ereyga kullihii, yuuna adkaynaya ereyga xawl ah? Xawl sawka nakiro ah, xawl waa nakiro. Kuufiyiinta daliil buu noo noqonayaa bay yidhahdeen nakirada la tawkiidin karo. Basriyiintuna waa naadir bay yidhahdeen. Sheekheenu wanaduro waa ka ku yidhi ha daliishanin, gabaygani waa naadire. Dakartu, waxaan sheegay, fii haada almawdici, meeshan, mas'alatayni, laba mas'alo oo min masaa'ili baabi nacti, baabkii nactiga ah masaa'ilkiisa ah. Kow, baabka nactiga ah masaa'ilkiisii baan laba ku sheegay. Nactiga waa laysku cadfaa, laakiin alfaadu tawkiidka layskuma cadfo. Laba, nactigu nakiro wuu raacaa, laakiin alfaadu tawkiidku dee nakiro ma raacaan. Sida nactigu macrifada u raacu nakiradana u raacaa. Dakartu, waxaan sheegay, fii haada almawdici, meesheennan, mas'alatayni, laba mas'alo ayaan ku sheegay oo min masaa'ili baabi nacti, baabka nactiga ah masaa'ilkiisiiya. Ixdaahumaa, midkood, anna nucuuta, nactiyadu, idaa takararad, markay soo noqnoqoto, fa anta adigu fiihaa dhexdeeda mukhayarun, khiyaar baa laguu siinayaa, bayna almajii'i baa laguu khiyaar siin inaad kula timaad, bilcadfi, cadaf inaad kula timaad, iyo watarkii inaad cadafka ka tagto. Falawalka hore laysku cadfayaa ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca waladii. Waladiigaasi waxay ku cadfan yihiin xagga hore, waana nactiyo laysku cadfayo oo kale. Sabbix, u tasbiixso ama nazah, isma rabbika, rabbigaa magiciisa, rabbigaagii alaclaa sarraynta badnaa, alladii kaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa ekaysiiyey, waladii kaasoo qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey, waladii kaasoo akhraja soo saaray almarca, daaqa iyo waxa la cuno soo saaray. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ila almaaliki alqarmi. Wuxuu yidhi, waa baxrulmutaqaarib weeyi: إلى الملك القرم وابن الهمام والليث الكتيبة في المزدحام فعول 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 فعول. Ila almeliki, boqorkii, alqarmi ee sayidka ahaa, wabni lhumaami, ka himiga badan inankiisa ahaa, walaythilkatiibati, guutada aarkeega ahaa, filmusdaxami, meelaha laysku cidhiidhyayo ee raggu ay ku dagaalamayaan. Haddaba waxaynu haynaa wabnilhumaam waa nacti, walaythilkatiibatina waa nacti kale, waana laysku cadfaye, nactinimo lagulama keenin. Wathaani, ka labaadna waa haddii kaasi waa kii oo laysku cadfayo, haddii aan laysku cadfayninna waa kan dambe. Wathaani, ka labaad, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaar badane kulligii, mahiinin, aad iyo aad u dullaysan, hammaazin, oo aad u cayb badan, Mashaa'in aad ugu lugeeya, binamiimin isku diraannimada, mannaacin oo aad u diida lilkhayri khayrka, muctadin oo xadgudbay, ahiimin oo dembi badan. Sagaal ceebood buu Ilaahay ninkaa ku sheegay. Waa sagaal ceebood oo aan lagu ogeyn buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ceebihiisii waxaa ka mid ahaa waladuzina weeyaan buu Ilaahay ayuu yidhiyo. Intuu seef qaatay buu hooyadii u tegey. Waa nin la yaqaan, oday la yaqaan buu ahaa. Intuu hooyadii u tegey buu dul qabtay. Markaasuu yidhi, maanta Maxamed wuxuu iigu sheegay sagaal ceebood, sideed waan isku aqaanaayo run buu ku sheegay buu yidhi. Xabaddaa sagaalaad laakiin shaki baa iga haya, adaa caddayn karee, xabaddaasi ma jirtaa? Haabay ku tidhi, way jirtaa. Waa maxay bay tidhi? Ilmuzinaa tahay waa la yidhiye, ma dhaba? Haa, way jirtaa buu yidhi. Ayay hooyadii ku tidhi. Aabbaha maalqabeen buu ahaayo, waxaan ka baqay bay tidhi, carruur ma dhali jirin, waxaan ka baqay hadduu dhintay in maalka layga qaato, saasaa nin kale iskugu dhiibay bay tidhi. Haddaba markaan eegno, mahiin waa nacti, oo hamaaz waa nacti, oo mashaa waa nacti, oo manaacin waa nacti, oo muctadin waa nacti, oo ahiimin waa nacti. Nactiyadaa layskuma cadfin. Athaaniya, mas'alada labaad, laba mas'alo oo nactigu leeyahay baan halkan ku sheegay buu yidhi. Tii koobaad baan ka soo baxnay oon laba u qaybinay. Cadafku hadduu farabato inaad khiyaar u leedahay inaad isku cadafto iyo inaad ka dayso. Athaaniya, mas'alada labaad, anna nacta nactigu kamaa yatbacu siduu u raacayo almacrifata macrifada siduu u raacayo, kadaalika saas oo kale ayuu yatbacu u raacayaa annakirata nakirada. Nactigu siduu macrifada u raacayo nakiradana wuu raaci. Wadakartu waxaan sheegay anna alfaada tawkiid, alfaadu tawkiidku mukhaalifatun inay khilaafayso linucuuti nactiyada fil amrayni labada amar jamiican dhammaan. Wadaalika kaasina annahaa iyadu, wadaalika kaasina annahaa iyadu laa tatacaadafu iskuma cadfanto ida ijtamacad markii ay ururtay isku timaad. Laa yuqaalu la odhan maayo jaa'a zaydun zayd baa yimid nafsuhu naftiisii iyo wa caynuhu la odhan maayo, la isku cadfi maayo nafsuhu iyo caynuhu. Walaa jaa'a alqowmu qoomkii baa yimid kulluhum gebi ahaantood wa ajmacuun la odhan maayo. Wa cillatu daalika, ereygaa cilla awuu inaga tanwiiniye, waa khada hal damo ayaynu u baahan nahay. Wa cillatu daalika, idinka damo quru siiyey kiinaa saxan markaa. Wa cillatu daalika arrinkaa cilladiisu annahaa iyada waa alfaadu tawkiidka e bimacnan waaxid hal macno oo qura ayay leedahay, laba macno male. Wa shay-u shaygana laa yucdafu laguma cadfo calaa nafsihi naftiisa laguma cadfo, shay qura layskuma cadfo. Bikhilaafi nucuuti, nucuutuse nactiyaduse way khilaafsan yihiin oo fa ina macaaniyaha macaanideedu mutakhaalifa way kala duduwan yihiin. Sidaasaa haddaba layskugu cadfay wixii nactiya. Wakadaalika sidaasoo kale laa yajuusu ma bannaana fii alfaadi tawkiid alfaadu tawkiidka an tatbaca inay raacdo nakirata nakiro. Waa sida basriyiintu qabaan. Laa yuqaalu la odhan maayo jaa'a rajulu nin baa yimid nafsuhu naftiisii. Sababta iyo xikmadduna waxa weeye lianna alfaada tawkiid alfaadu tawkiidku macaarifu iyadaa macrifo ah, falaa tajrii ku dureersan mayso cala nakiraati nakiraadka. Washadda waxaa shaadoobay qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa shaadoobay.
Laakinahu shaaqahu wanqiila daa rajabun yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu.
Nin gabaya ah ayaa gabay tirinaya oo wuxuu yidhi laakinahu ninkaa shaaqahu waxa kalgacayl ku abuuray anqiila in la yidhi daakani rajabu waa bishii rajab. Ninkaa waxaa kalgacayl ku abuuray kani waa rajabun baa la yidhi, o intaasuu ku farxay. Yaa layta ciddata xawl, yaa layta alla miyaa ciddata xawlin sanadka tiradiisu kullihii gebi ahaan rajabu rajab uu wada noqdo. Bilahoo dhan yaa rajabuun ka wada dhiga buu yidhi, bil kastaba may rajab inoo noqoto. Haddaba halkaa maxalu shaahidku waa ereyga kullihii ah oo tawkiidinaysa xawl oo culimmada basriyiintu ay warkeen inay tahay shaad, kuufiyiintuna ay deliishanayaan. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu gebagabooday. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.